Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya warqadii aqoonsiga ka guddoomay safiiro loo soo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday golahaasi. Iyo golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle oo ansixiyey miisaan sanadeedka 2021 2022. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadii aqoonsiga ka guddoomay safiiro loo soo magacaabay Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warkani noo diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsinimo ee danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway oo ay usoo magacaabeen madaxdoodu. Danjirayaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa la wadaagay madaxweynaha fariin iyo salaan ay uga sidaan dhigooda madaxda dalkaasi ay ka yimaadeen. Danjirayaasha iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Masar iyo Norway.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ee usoo magacaabeen Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee dalka Masar Mudane Maxamed Asiciid Axmed Albaas ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo gaarsiiyey salaan iyo dhambaal uga siday madaxweynaha dalkiisa Mudane Cabdifataax Xasiisi, isagoo uu tilmaamay siday uga go-an tahay inuu xoojiyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadeenna dal. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dalka Norway Mudane Gunnar Andreas ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu isna soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin uu uga siday boqorka boqortooyada Norway, waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaleeyey guulaha taariikhiga ah iyo horumarka ay ku tallaabsadeen sanadihii lasoo dhaafay. Danjirayaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa ayna bogaadiyeen dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uga warbixiyey guulaha wax ku oolka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo xoojinta dowladnimada. Sidoo kale, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjirayaasha cusub sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan uguna gacansiinayaan gudashada waajibaadka loo igmaday.
Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khadar Cabdiwaasac ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi oo hogaaminaya oo booqashadii ugu horreysay ku yimid magaalada Kismaayo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha ayaa loo gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa.
Marka horta aad baan ugu faraxsan mudane madaxweyne, kusoo dhawow adiga waftigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarhka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayno Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad Maanta noo timaadaan waa deegaankiinii. Dadka reer Jubbalandna way u heegan, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaa maalmihii dhaweeda lasoo dhaafo oo dhan imaantinkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada. Kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadee waxaa dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhaweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa. Marti ma tiidin, gurigiinni baad ka timaadeen saaka, gurigiinni baad joogtaan.
Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirto naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye. Dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. Intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Saa la socotaan, xilli adag oo Ilaahay waxaan ka rajayneynaa inuu roob noo keeno, abaaro ahaa jiro oo si gooni ah koonfurtan Soomaaliya u taabtay, gaar ahaan ay ugu daran yihiin Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay baa oonka iyo abaarta uu bixiyo, inuu Ilaahay abaarta uu naga qaado guud ahaan.
Khadar Cabdiwaasaab Xamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhowaan golahaasi ka dhacday. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna ka hadlay shaqaaqadii maalintii dhood ka dhacday xarunta aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay in arrintaasi hadda ay dhammaatay, islamarkaana xildhibaanadii ay iska laabxaadheen.
Wuxuu runtii hadalkaygani uu daaran yahay doraato golaha hawshii ka dhacday. Runtii waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo guud ahaan aanu ka xunnahay aniga iyo shir guddoonka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee uu golahu ka kooban yahay. Waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kale ah bay ka mid tahay in khilaaf uu yimaado oo aragtida sharciga la isku khilaafo. Qolobana dhinac bay iska taagtay aragti sharci oo golaha taallay, waana arrimaha uu dastuurka u jidaynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo. Taas uun bayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaallay, taasay ku salaysnayd. Waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhammaato. Waxaa yimid uun oo runtii dheeraadka ah waxay ahayd qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay, wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyni jirin oo laba xildhibaan oo is-afdhaafay ay dhacday oo ay gacani dhex martay, si badanna loo dhamaystirayey karayey in ciidamada amniga qoladii u joogtay goluhu ay cabasho gudbiyeen oo taliskii guud ee ciidanka u gudbiyeen. Taasayna ciidankii kale ee boolisku ku yimaadeen. Waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo golahu waa golo xasaasi ah, waa golihii xeer dejinta ee dalka, saameyntiisuu leeyahay. Markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna, isfaham xumadii iyo iyadoo aan la is ogeyn oo aanu jirin wax maarata communication oo u dhexeeya labada qolo ayaa keentay in uu dhaco xoogaagii qalalaasaha ee halkaa ka dhacay. Runtii guddoomiye ahaan iyo shir guddoon ahaanna aad baan uga xunnahay. Waxaanu runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horeeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahee gaadhay, xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahee gaadhay, iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaatay soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxayna ahayd un keliya in isfaham jiro oo ciidanka guud ahaan amniga waxay ilaalinayaan golaha iyo dalka labadaba bay ilaalinayaan, iyagana inay aanay dhicin meel uun tuun ka iman karo inuu yimaadaan inaan gacanna loogu jawaabin oo aan laga ficil qaadan oo si fudud loo dhamayn karayey. Laakiin arrintaas waxay uun ku dhacday isfaham xumadaasay ku dhacday. Ciddii wax gaadheena ciidamada ana runtii waanu taliskii ciidanka oo taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyihii howlgelinta hogaaminaya waa ka wada hadalnay. Waxaanu u muujinay annana inaanu ka xunnahay wixii dhibahee dhacay iyo in ciidanka wax gaadhaana marra aanaan ogolayn, raallina aanaan ka ahayn, dhiiri gelinaynin. Runtii taasaan u muujinay. Iyana intaa in la eg waxay nala qaateen in golaha wax dhibaato ay soo gaadhaan iyo in xildhibaanada wax dhibaato ay soo gaadhaan inaanay rabin una dul qaadanayn, waxay u socdeenna ay amnigooda iyo ilaalintooda ay tahay. Marka intaa aan rabay inaan muujiya waxay ahayd in ay u isfaham waagaasi dhacay, laakiin ciidankuna uu yahay ciidankayagii, ay yihiin kuwii amnigayaga u xilsaaraa, ilaalintooda iyo dhowristooda, naftooda iyo wixii hub ay dalka u hayaan iyo noloshooda intaba in la daryeelana ay waajib wada saaran tahay, hadday tahay madaxda qaranka oo ay xildhibaanada 82-ka halka fadhiya ka mid yihiin, ama shirguddoon ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeene, iyo haddii ay noqoto guud ahaan shacabkaba. Waxaa runtii ay noqon doontaa oo iyadana aanu si fiican rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanadu inay u dareemaan in ciidamada amnigu ay yihiin ciidankoodii oo mas'uuliyadda ka saaran tahay ilaalintooda iyo dhowristooda, ciidankana ay uun ogaadaan in xildhibaanadoodu ay yihiin dad xasaanad leh, dhowrsoon, qaabka ay ula macaamilayaan iyo haddii uu xitaa dembi dhaco qaabka ay ula macaamilayaan uu noqdo qaab u qalma xasaanadooda iyo dhowrsanaantooda, dabadeedna uu halkaa ka dhasho ixtiraam mutabaadila oo labada dhinacba dhex mara uu ka dhasho. Laakiin wixii isfaham xumaa ah meesha ku jirayna runtii waanu ka saaray oo taliyihii ciidanka waanu ka saaray. Amniga cid baa iskale, ciidanka booliska iskale, iyagaana mas'uuliyaddeeda leh. Wixii kale ee golaha iyo hawsha ka socotana golaha iskale. Waxaana la rabaa cid baa wada xidhiidhaysa inaanay ciddii aan isgaari karin inaanay isgaadhin oo wadadeeda aynu u marro, qolo walba ay u marta baa loo baahanya insha Allah. Intaa markaan ka gudbo buuqii golaha ka dhacay, waa sidaan idiin sheego, dabeecadaha golayaashay ka mid tahay in laysku khilaafo aragti sharci. Xildhibaanaduna waa rag saaxiibo ah, intii shaksi ahaan wax u dhex mareen gole ahaan gacantaanu isu saaray, wax dhibaataa qaarkoodna saxaafaday la hadleen, wax dhibahoo hadda dhex yaallana ma jiro. Lagumana kala qaybsana xisbinimo, laguma kala qaybsana. Keliya waxay ahayd waxay isku khilaafeen aragti bay ahayd. Aragtidaana waa sharcigii loo diray oo qofba uu si u waajahayay, tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan golahu. Cid cid buquurinaysaana ma jirto, xumaan golaha dhex taallaana ma jirto, buunbuunin kalena ma jirto. Waa uun intaas golaha hawshii hawlihii goluhuna ee wixii dhexdooda yaallayna golahu isagaa dhammaysanaya oo si wanaagsan u dhammaysanaya, shaqooyinkiisii caadiga ahaa day to dayga ahaana isagaa usoo noqonaya oo golahu kusoo noqonaya. Intaasuun bay ahayd. Marka waxaan jeclahay cid kasta oo arrintaa ka samaysay ama buunbuunisay ama laga yaabo inay xog uga baahnayd oo doonaysay inay xog ka hesho, waxa dhacay intaasay ahayd. Xildhibaano isku aragti isku diiday, qolana halka fadhiistay, qolana xaggaa tagtay, qas yar iyo gacan ka hadal yaroo dhacay iyo isfahmi waagaas markii hore soo dhex galay ee qolada amniguna dabacday inay si u xalliyaan, qolyihii xildhibaanaduna iyagoo warbaqabta ah ay qaab kale uga jawaabeen. Intaasuun bay ahayd. Marka hawshaas halkaasay ku dhammaatay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa ansixiyey miisaaniya sanadeedka 2021 2022. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan mar kale noo diyaariyey.
Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021 2022 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay usoo gudbisay golaha xukuumadda, inkastoo aan la shaacin tirada miisaaniyadda la ansixiyey. Sidoo kale kulanka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sidoo kale warbixin ka siiyey golaha howlihii shaqo ee uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu sheegaya afhayeenka maamulka Hirshabeelle oo markii kulanka golaha wasiiradu uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta.
Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ugu warbixiyey socdaalkii shaqo ee dhowaan uu ku tegey magaalada Muqdisho.
Iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha xukuumadda ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka oo Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Hirshabelle ay u soo gudbisay golaha xukuumadda dowladda. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay in hay-adaha dowladda ay isticmaalaan akoon xisaabeedka uga furan wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii aan lahaynna ay hadda furato. Sidoo kale waxaa looga hadlay in wasaaradaha ay isticmaalaan emailka officialka ah ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada ayaa maanta dood xoog leh ka yeeshay bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradaha iyo guud ahaan dowladda, iyadoo goluhu isla qaateen in sanadka cusub dowladda Hirshabelle soo saari doonto kaarar cusub oo midaysan oo laga bixin doono madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Waxaana wasaaradaha dowladda Hirshabelle la faray inay soo ururiyaan kaararkii hore ay u bixiyeen si shaqaalaha uga shaqeeya loogu bedelo kaararka cusub ee dowladda Hirshabelle ay soo saari doonto. Ugu dambeyn, madbacadaha sameeya kaararka aqoonsiga waxaa looga digay inaysan ku kadsoomin samaynta kaarar aan sharci ahayn, ciddii lagu helana laga qaadi doono sharciga. Golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle qodobadaa ayay maanta ka doodeen oo ugu weyneed ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Hirshabelle. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadhay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani Beledweyn nooga soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga qeybta 27aad iyo kuwa AMISOM. Taliyaha Odowaa ayaa soo dhoweyn kooban waxaa lagu sameeyey xarunta UN-ka ee ku taala deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliya Odowaa ayaa socdaalkiisa waxa uu la xiriiray la wareegitaanka gaadiid iyo agab loogu talagalay ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Munaasabadda uu taliyaha saanadan ciidan kula wareegaya ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jati Cismaan, taliyaha Sector 4 ee ciidamada AMISOM, Korneel Xasan, iyo abaanduulaha guutada shanaad qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cumar Cibaar, waxayna ka warbixiyeen ujeedka taliyaha uu maanta u soo gaaray magaalada Beledweyne.
Iyo Hirshabelle ka maanta farxad bay noo tahay inuu taliyuhu noo yimaado, uu nala ka qayb galo wareejinta alaabtan, muxuu ahaa, ay wareejinayso UNMAS iyo Safeland ay wareejinayso, iyo 16 askar oo loo tababaray si ay ugu shaqayn lahaayeen, iyo afartaa gaari oo iyaguna kuwii deg deg ahaa ee lagu howlgelaya ay tahay. Marka anaka farxad weyn bay noo tahay. Waana la soconnay tababarka ciidanka halka, waa la soconnay, way nala socodsiinayeen.
Waxaa inoo sharafa in maanta nalagu wareejiyo qalabkan iyo aqabkan waxgalka leh. Haddii Alla mar waxaan ku shaqayn doonaa sida ugu sharafta badan ee uu u isticmaali karo xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan intaan wakiil ka nahay qaybta 27aad guutada shanaad. Haddii Alla idmo, inta annaga qayb ahaan noogu soo aadee ee inagu taageeray UN-ka. Marka sidaa daraaddeed sharaf ayaanu guddoomi doonaa, insha Allah, waana mahadsan.
Ujeeddadu waa uun maaragtay inaan u mahad celinno ciddii agabkaa iyo gaadiidkaa ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu gaari doonaa iyadoo militariga Soomaaliya oo cagihiisa ku istaago. Hadda waa la kaalmaynaya.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa madaxda UNMISOM ugu mahadceliyey tababarada ciidamada xoogga dalka ay siinayaan iyo gaadiidka iyo agabka kale ay maanta ay ku wareejiyeen.
Runtii inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan cid allaalay cidda ka soo qayb qaadatay tababarkan asiga ah, oo ay ugu horeyso hay-adda UNMAS, oo runtii aanay ahayn kuwii koobaad, oo aanay ahayn kuwii labaad, oo aanay ahayn kuwii saddexaad, oo ay isugu darayaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo qalabayn intaba.
Safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Ee magaalada Beledweyne uu maanta ku soo gaaray ayaa ku soo aadaya xili xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne inta u dhexeysa. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa xalfad qalinjabina u sameeyey arday wax ka baratay. Axmed Deeq Cabdulaahi ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey ayaa waxaa ku qalinjebinayay ardada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Munaasabadda ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda magaalada Qardho. Ardada qalin jebinaysay oo tiradoodu gaarayso 63 arday ayaa isugu jiray rag iyo dumar oo ah dufcaddii sideedaad ee ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Waxa ayna barteen kuliyado kala duwan. Faarax Cabdulaahi Cumar, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, ayaa ugu horreyn sharaxay dufcadda qalin jebisay iyo waxa ay barteen.
Sidaa idiin sheegay, ardada tani waa ardaydii dafcaddii sideedaad. Waxay ka kooban yihiin 63 arday. Saddex kuliyadood ayayna ka qalinjabiyeen, saddex department oo kale ah shareecada, health scienceska iyo BPA ama business administration. Tirada guud oo ardada jaamacadda ka qalinjabisay sideedda dafcadood waxay ku noqonayaan 413 arday. Ardadani runtii arday wanaagsan oo usoo dhabar adeegtay, wakhtigooda ilaashatay, degaankooda wax ku baratay, aan dhibin waalidkood bay ahaayeen.
Waxyaabaha dhibtana haysata waxa annaga jaamacadaha iyo waxbarashada oo dhan say u dhan tahay, dhibta noogu daran baa waxay tahay ardayda soo baxda inta badan ma helaan fursad wax ku shaqeeyaan. Sababtan waxa weye maalgelin baa loo baahan yahay. Marka dadkii mushtariga xoolaha haystay haddaan wax laysku dardarin oo ardayda loo diyaarin meelay ka howlgalaan, dee ardadu meelay wax ka howlgalaan heli mayaan. Waxay barteen waxay noqonaysaa fuunta.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho Maxamed Buraale, guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaale Eri ayaa halkaasi ka hadlay.
Dib aad iyo aad ayay maanta noogu tahay maalin weyn oo runtii ardadu ay soo afmeertay waxbarashadoodii heerka koowaad. Soo afmeeriddaas waxaa marka koowaad mahadda iska leh Allah, marka labaadna waxaa iska leh waalidkii intaa idinku soo tabcayey oo runtii ilaa birimo ilaa maanta oo ku dhow dhow 14 sano ama haddayan ahaynba intaas qalin iyo buugga iyo waxbarashada idinla daba taagnaa ayaa mudnaanta koowaad leh.
Maanta farxad gaara ii tahay inaan kasoo qayb galo dhallinyarada halkan ku qalinjabinaysa oo fursad fiican u helay inay dalkoodii, gurigoodii iyo deegaankoodii wax ku bartaan, iyagoo ka dhabeeyey go-aankii ay qaateen maalintii ay jaamacaddan kusoo biiray, una soo galay dadaal iyo halgan dheer. Maanta goobta joogno oo ah inay ka dhameeyeen kuliyadihii kala duwanaa ay dhiganayeen.
Waxaan halkaan idinkaga soo jeedinayaa dadkiina qalin jabiyey iyo waalidiinta wakhtiga badan ku bixisay in la garab istaaga xaaladda nabadgelyada gobolka, wakhti badanna lagu bixiyey, juhdi badan, fursadihii aad ku bixin jirdheen waxbarashada intaad jaaniska leedihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad amniga magaalada aada wakhti badan ku bixisaan hadduu Alla idmo.
U hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay oo qalin bedelatay oo shahaadada koowaad ee jaamacadda qaadatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, maadaama aan ahay waarid, in Ilaahay uu ka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo naftooda iyo ehelkooda islaamka u anfaca, insha Allahu. Dhallinyarada waxaan kaloo iyagana u hambalyaynayaa waalidka dhalay oo effortiga geliyey oo dhaqaalaha iyo juhdiga geliyey.
Ardayda qalin jebisay, waalidkooda iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxaan rabaa halka inaan ka soo jeediyo mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan intii nagala soo qayb gashay oo nagu soo maamustay inay nala qaadato maalinta farxadda leh.
Waxaan rajaynaynaa ardayda noo soo baxday oo dhan inay insha Allah kuwii dalka iyo dadkaba anfaca noqdaan.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan oo ah munaasabad aada iyo aada qaali u ah.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa soo xiray hadallada munaasabadda.
Hortiina waxaa yaalla xaalado kala duwan. Kuwiina raba inay danaystaan oo shaqeeyaan oo ummadda u adeegaan oo ah sida la rabo, Waxaa idin hor yaalla dal khayraad badan baa idin hor yaalla. Waxaad joogtaan dalkii ugu badda weynaa baad joogtaan Soomaaliya ama Afrikaba. Waxaad joogtaan dalkii ugu xoolaha badnaa adduunyada oo dhan. Waxaad joogtaan dal barwaaqa oo beera leh oo wax kasta oo loo baahnaan lahaa ay ka buuxaan. Waxaad u baahantihiin keliya inaad la timaadaan xikmaddii aad arrintan kaga shaqaysan lahaydeen.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta halkan maantay lagu hayo wax soo saarkoodii oo ah ardayda maanta jaamacadda ka qalin bedelanaysa, inaanu la qaybsanno maalintooda qaaliga ah oo ah maalinta farxadda ah oo ay jaamacadda heerkii koowaad ay dhammeeyeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, waa idinla faraxsannahay.
Intaasi kadib ardada ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado u gaar ah. Axmed Deeq Cabdulaahi, SBC, Qardho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.